Ogaal Radio waa raadiyaha keliya ee raadiyayaasha kala dhagaystaan.
Ma ogtahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma ogtahay aqoonta abaalaysuma saarte?
Ma ogtahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma ogtahay aqoonta abaalaysuma saarte?
Ma ogtahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma ogtahay aqoonta miyaa lasoo ergisaa?
Maya, maya, maahe, waa intuu qofka eeba gashaa ayaynaa tahay annage, waa intuu qofka eeba gashaa ayaynaa tahay annage. Ma ogtahay dib looma abuura dadke? Adduunyada waanu ka odanahe, anagaana halkay ku aadan tahe. Adduunyada waanu ka odanahe, anagaana halkay ku aadan tahe. Waan adkaysanahe kuwaaway aboowa macaanoy.
Ii sheeg maxaa ku daran, abbaaya macaane?
Waan adkaysanahe kuwaaway aboowa macaanoy.
Ii sheeg maxaa ku daran, abbaaya macaane?
Idaacadda Raadiyo Ogaal waxaa farxad u ah inay la kulanto, waraysina la yeelato guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waddanka Kenya, Mudane Faarax Macalin, ahna xubin ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya oo haatan ku sugan magaalada Toronto ee waddanka Kanada. Waa marka hore, Mudane Faarax Macalin, ku soo dhowow idaacaddan Raadiyo Ogaal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane Faarax Macalin, bal wax nooga sheeg ujeeddada safarkaaga aad ku timid waddanka Kanada.
Waxaan u yimid conference ka dhacay magaalada Quebec oo IPU, Interparliamentary Union, waa baarlamaanada, ururka baarlamaanada adduunka, oo 7 beri meesha lagaga sameeyey oo annual general conferenceki mise meetingkii. Marka 7dii beri marka inoo dhammaatay oo shirkii lasoo gebagabeeyey, haddana maxay ahayd, waxaan booqasho ku tegey dhowr meelood oo ka mid ah waddanka Canada. Waan kula kulmay dad Kenyaan ah iyo dad Soomaali ah.
Mudane Faarax Macalin, waddanka Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel. Waxay ka baxday dowladdii ku-meelgaarka ah oo waxay gashay dowlad rasmi ah. Rajada Soomaaliya laga sugi karo burburkii badnaa ee soo socday awgeed iyo midda hadda laga dhowri karo iyo sida aad u aragto, maxay kula muuqataa?
Mar kastoo isbeddel uu dhaco, annagu runtii waxaan ahayn dad aad iyo aad rajo u leh oo ku xisaabtamayey in laga waantooba dowlad la'aanta lasoo maray oo nidaam fiican la hagaajiyo, madax maaragtay rasmi ahoo u qalmaana inay Soomaaliya intay u soo baxaan ay sharaftii ummadda Soomaalida ay soo celiyaan. Nasiib xuma, intii hore oo lasoo maray oo dhanba waxaad moodaa hamigii iyo riyadii iyo rajadii la qabay in sidii loo qabay oo idil aanan loo helin. Haatanna waxa weeyaan rajaan qabnaa. Isbeddel ka dhacay, madaxweynaha la doortay, ra-iisul wasaaruhu magacaabay, ra-iisul wasaarihina baarlamaanka uu ansixiyey. Haddana rajo waa laleeyahay oo mar kastaba rajada in laga rajo la-aan la noqdo ma aha. Laakiin anigu waxaan qabaa hadda waxa afka qalaad lagu yidhaahda cautious optimism. Waxa weeyaan rajana waan qabaa, laakiin wax ay sameeyaan unbayna wax ka oran doonaa, say u dhaqdaan, say u howlgalaan, sidai maaragtay ay xilkooda iskugu dayaan inay u gutaan. Adduunkii iyo annagana aan garab u nahay oo diyaar aan u nahay unbaan eegaynaa inay say maaragtay iyagii ay ula soo baxaan. Marka unbaan maaragtay aan wixii aan la qaban karna la qabanaynaa, wixii aan is dhahna waad ay ku gaabiyeenna aan ka hadlayna, oranayna waxyaabaha inaad wax ka bedeshaan.
Mudane Faarax Macalin, dhegaystayaasha qaar ka mida ayaa waxay ku soo weydiinayaan su'aalaha.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Mudane Faarax Macalin, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya, waan ku salaamay. Marka hore magacayga waxaa la yidhahdaa Garaad Cabdullaahi Tarabi. Marka waxaan rabay inaan wax yar aan su-aal ku weydiiyo oo ku saabsan isbeddelka ku yimid Soomaaliya, oo dadka oo dhan wixii hadda diasporada adduunka meel kastoo jirta Soomaaliya soo dhaweynayso. Marka adiga fikir ahaan, ka Faarax Macalin ahaan, maxay kulan tahay arrintaas? Salaamu calaykum.
Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Garaad, isbedelka waanu soo dhaweynaynaa, aad baanu soo dhaweynaynaa isbedelka ka dhacay Soomaaliya. Kumeelgaarkii way ka baxday dowladdii, waa dowlad rasmi ah, inkastoo aanan lagu sameynin waxaa la yidhaahda universal suffrage, mise qof kasta uusan codkiisii uusan hirdanin, oo weli nidaamkii hore oo kumeelgaarka loo adeegsanayey in lagu xulo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankaba. Tii unbaan haddana weli aan isticmaalnay, laakiin waxaan is leenahay 5ta sano soo socota ayaa dhismihii rasmiga ah la sameyn doonaa. Doorashada soo socotana mujtamaca guud oo Soomaaliya oo dhan ayaa ka qayb qaadan doonaan. Marka waan soo dhaweynayna.
Gudoomiye Faarax Macalin, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waxaan kaga soo hadlayaa Alberta, magacu waa Xukunkaas. Aad iyo aad waxaan horta marka ugu horreysa ugu mahad celinaynaa dowladda Kenya, dadka shacabka ee Soomaaliyeed muddadii 21-ka sano ahayd kaalinkii quruxda badnayd ee ay dadka qaxootiga ah ee Soomaalida ahayd dulqaadkii faraha badnaa ee u muujisay inay ku hayso. Waxaa kale oo soo dhaweynaynaa jaamacaddii maaragtay hadda waktigan xaadirka ah ee laga furay waddanka Kenya. Waxaa maxsuul dhab ah oo aanu halkan ka cadaynaynaa in dad Soomaaliyeed oo fara badan oo ay UN soo qaado oo waxbarashadoodu level fiican jaamacadaha hadda waktigan xaadirka waddanka Canada ka qaata inay jiraan. Waxaas waxay ku timid yani waa kalsoonida iyo dadaalka ay dowladda Kenya samaysay. Shacabka Soomaaliyeedna runtii in loo mahad celiyey mudan yihiin dowladda Kenya. Waxaa kale oo aan halkan ka odan lahayn inay guud ahaan baarlamaanka dadka shucuubta Soomaaliyeed ee kaga jira dowladda Kenyana waan u mahad celinaynaa.
Waa run weeyaan, waa sidii su-aashan, waad mahadsan tahay. Waajibkii Kenya ay lahayd inbay gudatay. Annagana madaxda mas-uuliyiinta Kenyaanka ah, qabiilka Soomaaliyeed ah, dadkan qaxootiga ahna ay inta badana meelihiina laga soo doortay ay ku sugnaayeen. Wixii dadaal un qaban karna waynu qabanay, dadaalkana weli waynu wadnaa. Xariiq qaxooti marnaba uma dhigmi karaan dalkii lagu noolaa markii hore, wax badiilkooda ma noqon karaan. Laakiin dad saad rabtay haddaad weyday saan ku horeynin unbaa marka lagu noolaadaa. Tacliintan hadda aan ka bilaabnay jaamacaddana ku talagalkeeda waxa weeyaan in maaragtay qaxootigii iyo degaankaba ay Dhadhaab camps ay ka faa'iidaan. Bisha January ay ardada ugu horreysay ay geli doontaa jaamacadda. Waxa waaye Kenyatta University Dhadhaab campus. Ilaa 3000 oo arday baan isleenahay ayaa la qaadan doonaa, oo ugu yaraan 2000 ay noqon doonaan, 2250 ay noqon doonaan qaxootiga, 750na degaanka ay noqon doonaan. Marka waxa weeyaan waa arrin wanaagsan, tallaabo maaragtay muddo dheer soo qaadatay, ilaa 4 sanaynu ka shaqaynaynay, haatanna waa inoo hirgeltay. Ilahay baa mahadlay.
Mudane Faarax Macalin, waxaad guddoomiye ku-xigeen u tahay waddanka Kenya oo baarlamaankiisu ay ku jiraan waddamada dimuqraadiyadda xaggeeda ugu horeeya Africa. Soomaaliya dowlad ayay noqotay federaala. Mas-uuliyiinta xilka haya ee Soomaaliya xilka u hayana waxaa laga yaabaa inayna u dhaqmaynin sidii federaalka. Marka warbixinadooda iyo ereyada ay meediyaha soo gelinayaan iyo ficilada ka soo baxaya, maxaad kula talin lahayd ummadda Soomaaliyeed, adigoo aanu lagaa faa'iidaysanaya khibraddaada guddoomiye baarlamaan ee waddan Afrikaan ah oo dimuqraadiyaddiisu ay aada u horreyso?
Waxa weeyaan dastuur marka la yidhaahdo mise constitution marka la yidhaahdo, waxa weeyaan cardinal principleka, arrintii ugu weyn waxa weeyaan Bill of Rightska, xuquuqda shakhsiga wadaniga uu leeyahay. Secondly, in nidaam loo dhiso dimuqraasiye oo laleeyahay horumarna way ku gaari karaan, wayna ku kala hagmi karaan, si maaragtay buuxda ayay u sugi karaan aspirationskooda mise maxay hawadooda iyo noloshooda say ka rabaan. Dastuurka Soomaaliya hadda ay haysta waxa weeyaan mid runtii aanan xumayn, u baahan in waxyaaba laga bedela, laakiin halbowlayaal, arrimo qodobo waaweyn oo halbowlo u qabo ay ka mid tahay federaalka. Federaalka macnihiisa waxa weeyaan devolution of power and resources. Waxa weeyaan awooddii iyo dhaqaalihii oo in ka mid la geynayo meeshii hoose, degmooyinkii la geynayay iyo gobollada la geynayo. Adduunka oo dhan federalism buu ku socda hadda. Adduunka waa wadan noqday iyo wadan noqon haya. Inta hadda aanan noqonina waa inta dhibaatada ay ka socoto. Waxaana la wada isla ogaaday inay federalism ay tahay the road to peace, the road to equity iyo equality. Waxa weeyaan xaq equity inay tahay jidka loo maro nabadda, jidka loo maro mid sinaanta iyo jidka loo maray inuu yahay maxay equity oo cadaalad hantidii sida loo qaybsado. Soomaaliya dastuurkaas haystaa. Dastuurkana nin kastoo inuu hogaansamo, madaxweyne inuu hogaansamo, prime minister inuu hogaansamo, baarlamaanka inuu hogaansamo, nin kastoo shakhsi inuu hogaansamo. Dadka maamulka hagaajisanayaan oo maamul goboleedka hagaajisanayaan, Soomaaliya baan ka hadlaya hadda, shacabka gobolka degan ayaa go'aanka gaaraya, dhismahana hagaajisanaya, maamulkoodana dhisanayaan. Loogama dhisi karo centerka Xamar, loogama dhisi karo. Annaga nidaam baan hadda aan haysanaa oo ah in wadankii county system waxaa la yidhaahda oo maamul county Gaaris waxay noqon doontaa county, governorkeeday qabi doontaa, waxay qabi doontaa deputy governor, baarlamaan bay qabi doontaa hoose, ayagaa xulan doonaan. Nairobi iyo madaxweynaha iyo ragga kale oo madaxda iyo baarlamaanka, guddoomiyaha iyo guddoomiya ku-xigeenka iyo kuwa wax awood ay leeyihiin oo ay ugu xuli karaan dadka iyaga ma jiro. Marka Soomaaliya horta waxa weeyaan waxay u burburtay waa cadaalad la'aan, waa nidaam la'aan, the absence of fairness and justice. Marka cadaaladna haddayn jirin meel, fairness waxa weeyaan aana jirin dadkii oo xuquuqdooda iyo wixii ay leeyihiin iyo nin kasta mudnaantiisa uu ku helo si uusan cidna gacanta u hoorsanaynin, laakiin si dastuuri oo shariici uu ku helo. Nidaamkaasito waa inuu nin kasta u hogaansamo, nin ka gudbi kara malaha. Annaga de madaxweynaha annaga hadduu dastuurku xadgudbo, wejigaanu kaga dhufanayna, waxaan oranayna waxaad sheegtay waxba kama jira. Marka sidaas la mid eh hadday Puntland maamulkeeda hagaajisan, hadday Baydhabo maamulkeeda hagaajisan, hadday maaragtay Beledweyne maamulkeeda hagaajisan, Kismaayona maamulkeeda iyaga hagaajisan, looma soo hagaajinayo. You cannot have differentials in the application of law. Lama heli karo sharci kana sharcigan aan ku maamuli, kana sharcigan aan ku maamuli maayo. Marka waa nasiib xumo wallahi in maaragtay waxyaabaha hadda aan maqlay inay soo baxeen. Rajada way aad bay ugu fiicneed, laakiin khalad weeyaan. Mana aaminsanay inay inkastoo loo nisbeeyey inay dowladda ka soo baxday madaxweynaha inuu qaadan kara mowqif ceenkaas oo kale. Dadkii way siman yihiin. Sharcigii gees mase qayb ka mid lagu maamulo unba inta kalena lagu maamuli. Marka taa iyada waa mid loo baahan yahay inay ku waantowda Soomaaliya, ay ogaato waxay u burburtay inay tahay awood laga soo saaraya centraalka Xamar laga soo saaraya oo lagu maamulaya meel kastaba. Maya, dowladda centraalka waxay leedahay arrimay leedahay, dhowr arrimood bay leedahay iyaday xaq u leedahay: arrimaha dibadda, lacagta ay daabacayso, waxyaabihii difaaca wadanka, national defense-ka oo maaragtay ay samaynayso, baarlamaanka centraalka oo shuruucda mase dastuurka caamka oo federal ay samaynayso, iyo wixii kale oo maaragtay ay dowlad kastoo federal ay ku leedahay, centraalka ay ku leedahay, caasimadda ay shaqa ku leedahay, wixii kale dadka kala hagaajisanaya.
Mudane Faarax Macalin, ciidamadii waddanka Kenya oo ku socda magaca AMISOM ayaa waxay la dagaalamayaan Al-Shabaab oo ay rabaan inay ka xoreeyaan, ayagoo gargaaraya dowladda federaalka ee Soomaaliya, gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Iyadoo ciidamadii waddanka Kenya ay ku jiraan ayaa mas'uuliyiinta waddanka Soomaaliya oo hadda uu ugu horeeyo safiirka u fadhiya Soomaaliya Kenya, Maxamed Cali America, uu war saxaafadda ku mariyey ku saabsan.
Soomaaliya hadda waxaan gaarnay oo aan galnay xilli laga baxay kumeel gaarka oo dowladda Soomaaliyeed noo dhalatay. Maamul samaynta waa ku soo celinayaa iyo dowladda Soomaaliya shaqadeeda waxaa gacanta iskale ku haynaysa dowladda Soomaaliyeed. Dabcan ma taqaannaa gacan iyo waa ka helaynaa waddamada deeqaha bixiya iyo waddamada deeska aan nahay, laakiin maamul samaynta waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed.
Ilaa haatan waxaa la sheegay warar iskhilaafsan ayaa Kismaayo ka imaanaya. Waxaa jira warar sheegaya in maamul kumeel gaar ah loo dhisay gobolkaasi, oo dowladda kumeelgaarkana warbixin ay shalay soo saartay waxa ay sheegaysay in maamul kumeelgaar loo dhisi doono Kismaayo. Maamulka meesha ka dhisan ma aqoonsantihiin ka dowlad ahaan?
Waxaan ku xasuusinayaa waxaa mar dhow baarlamaanka Soomaaliyeed uu u voodgareeyey ra'iisul wasaaraha Mudane Saacid, hadda laga sugayo inuu soo dhiso kabinetka ama golaha wasiirada.
Marka la dhiso golaha wasiirada, dabcan waxaa ku jiri doona wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro kale. Markaas ayaa dowladda ay go'aan gaari doonta hadduu la yihahdo.
Habka wax loo samaynayo iyo maamulka oo dowladda federaalku ah, maamul u samayntii dadka aayahooda ay ka tashanayeen la soo farageliyey, ciidamada Kenya ee gudaha ku jira ee ku socda magaca AMISOM, khatartaa soo wajahaysa iyadoo tahay goob dagaal, mas'uuliyiinta waddanka saxaafadda warka marinaya, sidee buu idiin dhibayaa ka dowlad ahaan?
Wax weyn oo hadda annaga aan walwal iyo dhibaato naga gelinaysa midda iyada ma. Waan sheegnay mar hore asbaab annaga nagu khaas ah oo strategic ah oo danaha dalka annaga ah, nabadgelyada waddanka annaga, nabadgelyada gobollada maaragtay na soo xigo, xasiloonidooda, sifa qaxootiga Soomaaliyeed ay waddankooda dib ugu soo noqdaan, annagana culayska nooga qaadaan, iyagana nolol fiican ay helaan. Maxaa qaxootinimo ma aha wax lagu faana. Asbaabtii farada badneed dekadaanada oo maaragtay markii burcadbadeedka ee badatay oo maraakiibtii noo imaanaysay oo dhanba ay noqotay inay laban laabaan oo saddex laabaan lacagtii ay qaadayeen shaxnada mise kontiinarada. Adi asbaabtaasayto midna Soomaalidii walaalahayaga oo jiraanka annaga lagu hayay, dhibka lagu hayay, dhibna annagana soo gaarayay, qaraxyihii ka dhacay Kenya, waxyaabaha sababtooda ayaan u galnay. Maadaama aan u galnay asbaab fara badan oon la soo koobi karin tiradooda oo wada xaq ah, hawsha waanu dhammaynaynaa qasab. Maamulka annaga Kenya uma dhisayno, laakiin dadka deegaankaa dhisanaya. Ilama aha arrinta uu ku hadlay safiirka inay tahay arrin madaxweynaha ka soo bixi karta. Maxaa madaxweynaha waa inuu tixgeliyaa dastuurka. U maleyna maayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu geli karo khaladaad cinkaas oo kale. Laakiin haatan sida ay tahay, anigu wax dhiban u arka malaha. Hawsha waa la dhamaynaya. Ayagana waxaa loo baahnaa inayan wax yar yar oo non issues ah eeyan ku daahin ooyan ku taahin oo waxyaabihii burburiyey ummadda Soomaaliyeed eeyan weli sii daba raacin, laakiin ay ka sarreeyaan oo ay ka shaqeeyaan sida gobol kasta uu xasilooni u heli lahaa. Waxaa la is leeyahay ma saxno oo shayga oo yar iyo laba iyo saddexba meeshaas sidii la rabay aanan ahayn. Wakhtiga wixii weynaa la helaa la saxayaa, waa la sixi karaa. Marka iyada ma oran kari laazim wax kasta oo maaragtay ay u arkaan inuu culeys u yahay ma aha culeys, laakiin culeysyaha kala weyn. Wadanka waxaa haystay niman calooshad u shaqaysatay oo burcad ba haysteen oo Al-Shabaab iskugu yeereen. Haddiiba laga bixiyey meeshii, deegaankina nidaam loo hagaajinayo, ayagina ay iswataan dadka deegaanka oo dhan. Dowladda centraalka keliya waxaa jidka u bannaan waxa weeyaan waa idin garab qabaneynaa, ilaahayna waan idin baryeynaa, dadaalkana wada. Ay ku farxaan, ay ku ammaanaan weliba, laakiin ay ka akhriyaan waxyaaba aan non issues meesha laga akhriyo Soomaalida ku soo burburtay markii hore. Waa laga yara fiican yahay runtii, sharaf badan bayna ka qaadaysaa, iyagoo xiiso badan loo qabay iyo hawo badan loo qabay iyo himad badan loo qabay. Waa saan hore inagu sheegay, Soomaali waxaa loo baahanyay inay isindha buuxiyaan. Beelbeel bay isku laayeen markii hore, hal la isqadariyo. Beelaha Soomaalida oo dhanbo waa in la tixgeliyo oo sharaftooda loo muujiyo oo wanaag iyo walaalnimo iyo wixii iyo maaragtay wax kasta lagu dhiso. Laakiin haddii wax mar kasta lagu dhawaaqa u muujinayo in ay tahay wixii burburiyey markii hore oo weli dabada la haysto oo la sii daba socda, dee marka waxa weeyaan runtii nasiib xumo weyn weeyaan midda iyada. Wadankana waxaad moodeysaa inuu rajadii aan qabnay iyo waxa aan ay sidii la rabay noqon doonin. Sharcigana markii hore cadaalad lii bay ku burburtay, sinaan lii bay ku burburtay, hantidii wadanka dadweynaha oo maaragtay meel kasta sida la rabaan loo gaarsiinayn, gumaad bay ku burburtay iyo waxyaankaasi, qabiil bay ku burburtay. Waxaa kulli waa in laga soo gudbaa oo laga soo waantoobaa weeyaan. Marka waa nasiib xumo runtii. Waxaan anigu islahaa runtii waa la arkay khaladaadkeedii iyo dhibkeedii inay siyaasiyiintii iyo hadda wixii oon waxbaba la haynin. Ilaa madaxweynaha Soomaaliya maanta waxaa ilaalinaya ciidamo ajnabi ah, ciidamo ajnabi aa ilaalinaya. Ciidanka ku howlgalay howsha badbaadinta lagu badbaadinayo Jubbaland lagagana xoreeyey Kismaayo iyo meelo kaloo badan waa ciidan qaranka iyo maleeshiya iyadana gobolka ka tirsan. Raggaasiituu dagaalamaya oo dhanba waa raggi gobolka u dhashay, gobolkaa laga soo howlgeliyey oo laga qoray oo annagaa tababar u sameynay, Kenya tababar u samaysay, wax tababar iyaga u sameyn ma jirto. Marka Xamar markii wadanka la haystay waxba kamayan qaban.
Mana ka qaban karin, lagumana diimeynin oo nin ku eedaya maba jirinba. Hadda markii ciidan loo hagaajiyey oo nidaam loo hagaajiyey, wax kasta loo hagaajiyey oo hadda lala qabanhayo sidii system loogu dhisi lahaa, in waxyaaba yaryar, sawir yaryar lagu meeraysto, lagu wareegeysto, waa laga yara fiican yahay. Waxaan isleeyahay Soomaalidana ka waantood, annagana waanu garab qabanaynaa maxay ahayd nidaamka la isku dayayo in laga hagaajiyo meesha iyada. Maxaan cidaan ku hadlaynana male, cid kale haddii lagu hadlaya waxaa inay Shabaab kusoo noqota meeshii iyo wax lamid ah. Laakiin ciidanka waan tababarnay, saadki baa la siiyey, xabadda ay ku dagaalamayeen baa la siiyey. Haddana civilian administration baan u dhisaynaa oo nidaamsan oo nidaam dimuqraasiya iyo systematic oo kan annaga aan ku wadanka annaga ku maamulnay. Cid kaloo hadda kahor isku dayda Soomaaliya inay u dhisto civilian administration ma jirto, gobol ka mid ah mise guud ahaan. Marka taana waxay ku dhalatay inay nasiib wanaag ummaddan Soomaaliyeed, dowladda Kenya ay dad Soomaali oo ayagoona Soomaali kala jeclaysanin, aanan u arkin waxay ku kala baxbaxsan yihiin, haddana wanaagga guud oo Soomaaliya unu soo noqdo. Wixii aanu ka samayna hadda oo maamulkaas la dhisay oo civiliankaasaan rabnaa in meel kasta la gaarsiiyo oo lasku daydo. Waxba lama haysta, maxaa lagu tartamaya? Wadankii waa hodan, waa qani, waa wax kastoo dhan. Soo in wixiisii la dejiyo, nabadiisii, institutionska la dhiso, wax soo saarkiisa la sameeyo, wixii baa lagu garab qaban. Marka lagu garab qabanaya, magan allomba adiga yaa kula gudboon iyo wixii oo waan la soconayn ahaa centraalkaa soo dirta dad ha arkaan sidii wax loo sameynhayo, sidii loola qabanaya arkaan, waanayna leeyihiin dadka gobolka. Annaga hata oma dhisi karno, oma xuleyna MPyaalkooda, oma xuleyna maxay ahayd dadkii maamulka uga shaqeyn lahaa, administratorska oma xuleyna, kulligaa soo xulan doonaa.
Mudane Faarax Macalin, boqolaalka kun ee kaa dhegaysanaya idaacaddan Raadiyo Ogaal ee Waqooyiga America iyo malaayiinta kaala socota ee khadka internetka, haddii aad fursad u heshay, adigoo mar walba ummadda Soomaaliyeed ka damqan jiray burburka iyo dhibaatada haysata, adigoo mar walba u doodi jiray ummadda Soomaaliyeed siday uga samata bixi lahayd aafooyinkii ay soo martay, maxaad u soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa, horta meesha aad joogtaan ka muuqda North America, caruurta waxbara, jaamacadaha gala, horumar gaara. Wadankan aad ku nooladeen muddadaasaytow haddaba aad ku soo nooladeen ood ku badbaadeen ood caruurtiina ku korsateen, daacad u ahaada, ku xisaabtamasaad prime minister mise madaxweyne uga noqon laheedeen, mise Maraykanka, mise maxay ahayd Canada, wakhtiga mustaqbalka oo naga horreeya annaga. Federal systemka gala, mushtarigiisa gala, professional classka gala, kulli aqoon baa lagu geli karaa. Laakiin haddii una aad rimanaataan, wadankii baanu dib ugu noqon doonaa. Horta wadanka dad uu haysta oo dadkii aad kasoo tagteen baa weli degan. Idinkana meesha nin hadduu maqan yahay, muxuu inteebuu maqnaa lama dhehe, muxuu keenay baa lamase muxuu haysta. Waxaad u qaban kartaan u qabta, iskoolaad u dhisa, isbitaalla u dhisa, maxay ahayd ceelal u qoda. Haas ku laynina xagga fidnada, idinka ha ka qayb qaadanina xagga wixii burburka markii hore dhaliyeyna. Inta ha la imaana dhaqanka isaga oo qoyskii iyo qabiilkii iyo maxay ahayd beeshii iyo wixii oo dhan. Horta hal qabiil oo Soomaali baa tihiin idinkoo dhan ba, isku luqad, isku suurad, isku diin, isku caqiida aad tihiin. Marka waxaad u baahan tihiin inaad wadankii aad joogtaan aad ka dhex muuqataan oo beentana la iska ilaaliyo oo caruurtay aabiya hooyaba yeeshaan oo hawsha la isla qabto oo dhaqan baad leedihiin, diin baad leedihiin, itaal dheer baad leedihiin, itaalkiinana aad ku muujisaan wadanka aad joogtaan. Soomaaliya soo maaha, una soo duceeya, wixii wanaagaad u qaban kartaan oo dadkaas ku keeni karana ka shaqeeya. Fidnaha u dirina, ha ku dirina, dhaqaalaha u dirina dadka isku dhibo oo isku laayo, ha uga dhex qaybgelina maxay ahayd wareerkaasiita idinka oo dana khaas ceersanaysaan. Waxaan uu nin kastoo inta joogo aqoon yaro lehna uu ku riyoonhaya xagga si wasiir uga noqon lahaa, mise madaxweyne uga noqon lahaa, mise prime minister uga noqon lahaa. Waad ka soo tagteen wadanka asage, meesha aad joogtaan wax ka noqda, North America wax ka noqda. Taasaa fil mustaqbal magaca Soomaaliyeedna wax u gelayaa, idina wax idiin gelayaa, caruurtiinana ay ku kori doontaa. Waayo wadamahan aad degantihiin waa wadama immigrants ay leeyihiin, lama kala laha, waa lasoo kala horreeyey mooye. Ninba ninka kale buu kasoo horreeyey. Dadkii lahaa waa dadka la yirahda First Nation mise Indianka la yirahdo, Red Indianska la yirahdo iyo First Nationka iyo Inuitska iyo. Marka way iska yaraadeen si ay ku noqotay wax la qabsada waddankan aad degantihiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Mudane Faarax Macalin oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya, ahna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya, oo aanu ku waraysanaynay magaalada Toronto ee waddanka Kanada. Waxaana waraysiga qaaday anigoo ah Xasan Cabdulaahi Cumar Karate.
Ma ogtahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma ogtahay aqoontaada laysuma saarte?
Ma ogtahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma
Miyaa sariirsan karaa?
Maya, maya.
Ma ogtahay aqoonta miyaa soo ergisaa?
Maya, maya, maahe waa intuu qofka eeba gashaa ayaynaa tahay annage waa intuu qofka eeba gashaa